Waa munaasabadii xuskii shuhadada islaamka ay ugu horeeyaan shuhadadii asxaabtii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo shuhadadii Ahlusunna Waljamaaca oo ku shahiiday dagaaladii khawaarijta ood arkaydeen sawiradooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto ayaan leenahay dhammaantood. Marka koowaad waxaan rabnaa, maadaama xuskii shuhadada aan taagannahay, dariiqii ay ku dhinteen inaynaan ka been sheegin, oon annaguna ilaa aan waddankeenna sidii ay xornimada ayagu u gaarsiiyeen aan u sii hayno, aan u taagnaano insha Allahu tacaala. Waxaa la yidhi hadda ka hor geed ayaa waxaa goydayaa la yidhi godin. Markay goyday geedkii wuu hadlay oo wuxuu yidhi: "Godinay, ima aada goydeenuu yidhi haddii aan aniga gabalkay kugu daabnayn." Khawaarijta iyo bidcada haddii aan annaga dad naga midahi ku daabnayn, aysan ku dhex jirin, dhibka ay deegaanada ku haayaan waxaa xaqiiqa inaysan ku haayeen. Dad ay samani qaada ha noqoto ama dad si kala noqda ha noqotee, waxa ku daabani waa dad annaga kaana ah oo Ahlu Sunna ka mid ahay. Waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay soo hanuuniyo, wixii aan hanuunu qorrayna Ilaahay naga kaafiyo shartooda insha Allahu tacaala. Ayaguna kolleyba way garawsa doonaan. Waxaa la yidhi hadda ka hor waxaa jirtayaa la yidhi saddex dibi iyo dhurwaay ayaa saaxiibayaa la yidhi. Marka saddexda dibi mid waa caddaa, midna wou gaduudnaa, midna wou madoobaa. Maalinkii dambe wuxuu yidhi: "Aan heshiino nimayo." Markuu la heshiiyey wuxuu yidhaahday: "Dibigan cad ood u jeeddaan midabkiisa waana lagu soo raacayaa, asaga horta marka koowaad aan naga dhex baxsho si aan saddexdanada kale wax u qaybsanno." Dibigii caddaa ayuu bannaanka dhigay waraabihii. Bacdina dib ugu soo laabtay, wuxuu yidhi: "Dibigan madoow waana lagu soo raacayaa, asaga aan bannaanka dhigo, midkan gaduudan aniga si aan u wada joogno." Dibigii madoobaayo haddana bannaanka dhiga. Hadda dibi gaduud muxuu oo asagu suganayaa? Asagii labadoodii isu soo haray. Marka dadka loo sheegaayo oo la leeyahay lacagaa layni siinayaa, ilmaha wax layni barayaa, masaajidaa layni dhisayaa, dadka la leeyahay ha ogaadeen inaan la day doonin. Kolleyba bilowgeeda way arkaan, wayna u jeedaan, waa inay ogaadaan. Midda labaad, waxaan rabaa Ahlusunna Waljamaaca inaan dardaaran u soo jeediyo. Dadku dee waa indha ku garaadle dhammaantood. Waxaan ognahay wixii ka dhacay magaalada Bacadweyn iyo dhibaatadii loogu geystay dadka shacabka oo Ahlusunna Waljamaaca ah. Waxaan ognahay wixii ka dhacay Camaaro, waxaan ognahay wixii ka dhacay Wisil, deegaanadii xorta ahaa oo aan shabaabku joogi jirin. Waxaan ognahay magaalada Baxdo oo aysan shabaab waayahan iyo waayo lamid midna soo weerarin in masaajidkeedii uu dhufays noqday ayaan ognahay oo dhufays looga jiro. Waxaan ognahay magaaladii Matabaan oo laga xoreeyey 13 sano ka hor inay ayago ka taliyaan, gacantoodana ay ku jirto, calamadii oo dhanna ay ka dejiyeen, dadkiina hadda ay shakhsi shakhsi ugu yeerayaan, shakhsi walbaana ayagii oo cafis ka raadinaya sida inay shabaab dembi ka galeen. Intaas ayaan wada ogsoonnahay. Waxaan ognahay Gurceel iyo Dhuusamareeb inaan hadda laysu mari karin oo waddada Ballicad la maro. Waxaan ognahay magaalada Dhuusamareeb koontarooladeeda, labada koontaroolba in la soo weeraray. Habeenkii hore in lalahaa Boholaa laga soo weeraray, habeenkii dambena lalahaay Boholaa laga soo weeraray. Shabaabkiina magaciisii la qarinayay lana qari waayey ee la ogaaday inay magaaladii shabaab haystaan. Marka waxaan rabnaa inaan dadka u sheegno Ahlusunna Waljamaaca meelay joogaan in caqligoodu shaqeeyo, ay midoobaan. Dadka yaqaana khawaarijta ama argagixisada sida loola dagaalamo oo culummada ah inay garab siiyaan, go'aansadaanna deegaanadooda si xora inay u joogaan. Qofkii adoo dee xornimo raadinaya kaa dhinta, si degdega ayaad uga samraysaa, waana qof Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa ka iibsaday. Laakiin qofkii si qaldan kaaga baxa weligaa ma ka samartid. Waxaan leenahay dee annagu Ahlusunna Waljamaaca Dhibkooda ma jeclin, waxaan jecelnahay mar walba faa'iidadooda iyo isgarabsigooda iyo awooddooda, intaasaan jecelnahay. Aadaa u mahadsantihiin.